Hotelka Elite ee magaalada Muqdisho oo aan daawadayaal idinkala soo hadlayno ayaa wakhti dhow waxaa ka bilaaban doonaa doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo haatan diyaargarowgiisa hotelka uu ka soconayo, iyadoo ay diyaar ku yihiin kooxihii dhiibi lahaa codkooda iyo sidoo kale guddiga qabanqaabada ee doorashada. Waxaana la filayaa daqiiqadaha soo aadan in halka loogu talagalay doorashada iyo hanaanka ay u dhici doonto ay shaacinayaan guddiga doorashada, maadaama maanta loo asteeyey inay tahay inay dhacdo doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo xilgaarsiin uu ka sii yahay guddoomiye Cali Shine. Xubno kala duwan oo aanu kula kulannay gudaha hotelka Elite oo matalaya kooxaha iyo sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa waxay sheegeen in iyagu ay tahay ama ay u tahayba maalin aad u weyn oo la filayo in doorashada ay maanta qabsoonto, walow qayb ka mida magaalada Muqdishona ay dhinaca kale ka dhicayso doorasho iyaguna middan haddan Hotel Elite ka bilaaban doonta iyaduna ay barbar soconaysa. Xubnahaasi oo qaarkood aan weydiinay ayaa waxay sheegeen in tala ahaan ay ku bixinayaan in ay tahay doorashada rasmiga ah tan hadda ka soconaysa ama ka bilaaban doonta hotelka Elite ee magaalada Muqdisho, oo haatan daawadayaal sidaad arkaysaan diyaargarow kala duwan iyo dadkii iyo xubnihii ka qaybgalayay ay markaasi soo gaarayaan hotelka Elite. Waxaana qayb ka ah xubno gaaraya ilaa iyo 15 xubnood oo ka socda dowlad goboleedyada, iyadoo dowlad goboleed walba la siiyey saddex xubnood, shanta dowlad goboleedna ay diyaar ku yihiin halkan. Guddiga ayaa sidoo kale fadhiya, waxaana la filayaa in qabsoomidda maanta. Dhowr jeer oo hore ayaa doorashadani baaqatay oo arrimo kala duwan oo isqabqabsi qaarkood ay ku sheegeen dadka isboortiga ku xeeldheer inay ahayd, balse maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee go'aanka gaarista in ay qabsoonto doorashada oo la filayo saacadaha ama daqiiqadaha inaga soo aadan in ay halkan ka dhacdo. Xasan Lakiraadi ee telefishinka Dalsan, xarunta hotelka Elite oo ay doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed goordhow ay ka bilaaban doonto.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.